Saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Fadhiga xildhibaanada golaha wakiilada oo warbixin ka dhagaystay guddi hoosaadka dhaqaalaha oo golaha ka warbixiyey oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2014-ka oo ay guddidani haysay, iyagoo ka warbixiyey islamarkaana guddidani u soo jeediyey goloweynaha golaha wakiiladu inay doodda ay ka yeeshaan qodobada xeerka miisaaniyadda qaranka, islamar ahaantaana ay ansixiyaan oo guddida dhaqaaluhu ay garatay in miisaaniyaddii ugu badnayd ee golahan hor yimaada la ansixiyo. Barnaamijkan ayaan ka diyaarinay, idilhaantiinba daawasho wacana wanaagsan.
Fadhiga waynu furanaynaa warbixinta oo daraska miisaaniyadda qaranka 2014 oo aynu ka sugaynay guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa goloweynaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyaddu inay warbixintii ka soo jeediyaan golaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa goloweynaha, shirguddoonka, martida sharafta leh, warbaahinta. Salaan qiimo badan baan salaamayaa. Waxa aan ku bilaabayaa sida aad ka warqabtaan mudanayaal, waxa aanu muddo kooban haynay miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo wakhtiga la keenay ama wakhtiga wasiirku uu inoo soo gudbiyey weli ay miisaaniyadda wakhtigeedii ka harsan tahay 3 bilood oo iminka dhadhow markay hirgeli lahayd, oo ay ahayd in daraasad badan aanu ka gallo, xog badan soo ururinno, aanu meelaha loo baahan yahay ee dhaqaaluhu ka soo baxo aanu annagu laftayadu tagno. Waxyaalo badan oo duruufo badan ayaa iskaayo hortaagay oo kolley ay ugu horrayso ta dhaqaalo. Waxaa miisaaniyadda had iyo gooraa leh, miisaaniyad walbaa waxay leedahay siyaasad guud. Waxa kale oo laga dheehan kara oo laga ogaan kara dhaqaalaha waddanka iyo sida kobaca dhaqaaluhu u socdo. Miisaaniyaddeenna ama miisaaniyaddan imika wakhtigan laynoo keenay ee ah daraska, waxaa ka muuqda korodh xagga dakhliga ah, kororhkaasi oo kolley ina tusaya in horukacu jiro ama aynu hore u soconno, iyadoo aynu ka garan karno meelo badan in wax la yidhaahdo dheeraad ama surplus uu soo baxo intii lagu talagalay markii hore ee daraska ku jirtay. Sida miisaaniyadda laynoo soo gudbiyey ku qeexan, Waxa weeye miisaaniyadda sanadkan waxay dhan tahay qadar dhan iminka lacagihii sidii dee berigii hore malaa Soomaalidu u tirin jirtay, waxaynu ugu badnaa innaga kunka kunun baynu odhan jirnay, kun iyo kaa kac wixii ka dambeeya. Iminka waxay maraysaa trilyan iyo bilyan iyo milyan. 1 trilyan 276 milyan bilyan 33 milyan 716,000, oo u dhiganta marka dollar ahaan la eego, oo badanaaba aynu 6,000 halkan lagu qiyaaso, waxa weeye 212,672,786. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo dowladda dhexoo quray waxay noqonaysaa 912 bilyan, una dhiganta 152 milyan. Miisaaniyadaha hay-adaha madaxa bannaan sida baanka, dekedda, wakaaladaha biyaha, madbaacadda iyo korontada Hargeysa iyo wixii la mid ah oo dhan 153 bilyan 197 kun iyo milyan iyo 70,793, una dhiganta 25,532,864 dollar. Waxaa iyaduna ku jirta dowladaha hoose oo iyagana ay miisaaniyaddoodu wax u dhigma 21,639,440 dollar. Deeqaha laynoo ballan qaaday, ay noo ballan qaadeen laba dowladood oo Denmark iyo Ingiriiska, oo iyaguna dhan 13,500,000 oo dollar. Miisaaniyaddan sida aynu arkayna iminka waxaa ka muuqda korodh xagga mushaharka ah oo shaqaalaha loo kordhiyey 20% shaqaalaha dowladda oo dhan iyo ciidamada, iyo weliba waxaa dheer intaana tii korarkii darajada la bixiyey sanadkan uu soo saaray madaxweynuhu oo iyaduna ku jirta korarka. Waxay miisaaniyaddu si cad u qeexaysaa siyaasadda guud ee miisaaniyadda oo ka kooban 23 qodob oo ay ka mid yihiin qodobo golahani hore u soo jeediyey kuna lifaaqnaa miisaaniyadihii tan ka horreeyey. Waxaa ka muuqata miisaaniyadda iyadana korodh xagga dakhliga ah, dakhli ururinta ah, oo miisaaniyaddii odoroska 200, miisaaniyaddii 2013-ka iyo odoroska tan miisaaniyadda 2014-kaba labadaba way ka muuqdaan. Tii runta ahayd ee dhabta ahayd ee toddobadii bilood ee u horreeyey, sagaalkii bilood ee u horreeyey ee ah sanadkan 2013-ka iyo taa odoroska ah 2014-ka, waxaa ka muuqda dakhligu inuu aad u kacay ama kor u kacay, iyadoo sida aan sheegay ay noo saamixi weydey in sidii runta ahayd ama sidaannu rabnay aanaan xog urursi u gelin, laakiin dhowrkii cishe aanu haynay intaannu la kulannay oo ahayd wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe, iyo kulanka iyaga ugu dambeeyey oo ahaa dekedda Berbera maareeyaheeda iyo howlwadeennadeeda aanu la kulannay, ay noola suurto geli weyday wakhtiga oo kooban, iyadoo iminka ay soo dhowdahay wakhtigii uu kalfadhigani dhammaanayey, inaannu wada marro wasaaradaha khuseeya ee Ama lacag ay ku jirto dakhli soo ururiya ama wax soo saar leh. Wasiirka maaliyadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay kulmeen iyagoo ka wada hadlay waxyaalaha soo socda. Kow, miisaaniyadda korarkeeda iyo sida loo rumaynayo, korarka mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada, hay'adaha sharcigooda aan weli la horkeenin golaha, miisaaniyaddana inuugu jira, madaxa loogu magac daray habmaamulka khasnadda dowladda oo dhan 165,327,174,774 oo ah mid imika ku cusub miisaaniyadda. Hay'adaha waxaa kaloonu ka wada hadalnay hay'adaha iyo wasaaradaha ay ka muuqato kharash intii hore ka badan, ama marka loo eego wasaaradaha kale percentageka ama inta boqolkiiba ay isbedeleen ka badan, oo si ka mid yahay TV-ga qaranka, ilaalada madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda iyo kuwa kale, kuwo kaloo iyaguba ku jira. Wax ka beddelka takaaliifta cashuuraha oo cashuurta oo iyana aanu ka wada hadalnay, oo u badan wasaaradda macdanta iyo biyaha oo ku lifaaqan, aad arki doontaan inay ku lifaaqan tahay miisaaniyadda. Wasiirku wuxuu xog warran ka siiyey guddida qodobadaasi kor ku xusan, isagoo faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey korarka loo kordhiyey ilaalada madaxtooyada oo marka ugu horraysa indhahaagu ku dhacayaan. Taasina wasiirku wuxuu sheegay in tiro 300 ah lagu kordhiyey ilaalada madaxtooyada oo awal 200 ahaan jirtay, oo laga soo beddelay boliiska. Taasi waxaa su'aashu ay ku timid ilaaladii madaxtooyada oo intaasi u korodhay iyo booliiskii qaranka oo intaasi u korodhay, siday ku timid baanu nidhi, say suurtogal u noqonaysa. Markaa wuxuu noo sharaxay in booliiska laga soo wareejiyey 300 oo askari, laguna kordhiyey ilaalada madaxtooyada. Sidaa darteed midna uu u yimid korodh ay aada u korodho xagga ta booliiska, iyadoo isdhintay oo 300 iska dhimeen, haddana weli korarkii xagga mushaharka iyo darajadu uu ku jiro. Waxaa kale oo wasiirku xusay xagga takaaliifta in la kordhiyey takaaliif kooban oo ah sidaa aan iminka soo sheegay ma ay kordhisay wasaaradda macdanta iyo biyuhu, oo ah macdanta dhulkeenna ku jirta, dhagxaanta qaaliga ah, baadhistooda iyo liisamadooda. Waxa kale oo iyaduna mudan inaynu halkan ka sheegno, kuna jirta miisaaniyadda, in wasaaradaha wax soo saarka ay ka mid yihiin beeruhu, ay ka mid yihiin biyuhu, ay ka mid yihiin kalluumaysigu, intaa waxaa la yaala wixii ku shuqul lahaa ama qalabka lala soo dego, ama cagafcagaf ha ahaato ama riigag ha ahaato ama gaasta wax lagu karsado ha ahaato, in laga dhaafay cashuurtii ama takaaliiftii laga qaadi jiray oo ay ta cashuur oo dhan laga dhaafay. Waxa kale oo iyadana wasiirku uu xusay in cashuurta laga qaadi jiray kala wareejista gaadiidka In iyadana halkii laga qaadi jiray 3% laga dhigay mid isku mid ah oo tagaasida iyo basaskana laga dhigay $55, gawaadhida waaweynna laga dhigay $105, si ay u howl yarayso oo dadku iskaga bixiyaan kala wareejinta. Wasiirku waxaa kale uu noo sheegay inay ku tala jiraan had iyo gooraale, golahuna wuu soo qaadaa oo had iyo goor waynu ka hadallaa meelaha cashuurta laga helayo ay ka mid yihiin xawaaladaha iyo isgaadhsiinta. Wasiirku waxa uu xusay in lagu tala jiro wasaaradda boosaha sidii loo dhisi lahaa ay uguna suurto geli lahayd in cashuur laga helo isgaadhsiinta. Ilaa imika sharcigii aynu hore u ansixinay isgaadhsiinta ee ahayd in wada hadallo yimaado ay wada hadlaan shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiintu iyo in meel laga ogaado oo laga xukumo wixii baxayba ay jiraan, ilaa iminka inaanay suurtogelin, laakiinse miisaaniyaddan ay ugu jirto in wasaaradda boosaha dib u habayn iyo dhismo lagu sameeyo, loona soo iibiyo qalabka ay u baahan tahay ee ay ku samayn lahayd howlahan u fududaynaya in takaaliiftaa la helo. Cashuurtii maalintii dhaweyto goluhu ansixiyey ee ahayd loogu talagalay horumarinta waddooyinka, waxa iyaduna wasiirku wuxuu noo sheegay inuu soo dhowaynayo, ay tahayna isaga iyo qolooyinka dambe aanu waraysannay sida dekedoo kale oo ay soo dhoweeyeen oo leeyihiin meelaha ugu badan ama bottleneckska, meelaha dhaqaaluhu iska kabi laayahay, waxaa u badan kaabayaasha dhaqaale oo aad u liita oo ay ugu horrayso waddooyinku. Marka taa haddii wax laga qabto in dhaqaalaha waddankuna wax iska beddelaya. Guddida iyo wasiirku waxaannu isla qaadannay in hay-adaha aynu intaa lahayn sharcigoodii weli waa maqan yahay, miisaaniyaddana ku jira, in si dhaqso ah loo keeno golaha, oo taa iyada aanu doonayno in dabagal ay ku sameeyaan shirguddoonku, ay daba joogaan oo ay xusuusiyaan cid walba in loo baahan yahay sharciga. Haddii kale aanay miisaaniyadda dee mar dambe ka mid noqonayn, dhibaato badanna ay ku hayaan golaha. Khasnadda guud madaxa loogu magac daray waxaa la isku geeyey kharashyaad badan oo ay maamuli jireen wasaarado iyo hay-ada madax bannaan. Kharashyaadkaasi iminka sida wasiirku noo sheegay waxaa maamuli doona madaxweynaha. Waxaanu idhi khasnadan guud yaa ku shuqul leh, yaa maamulaya, yaa dabagelaya? Wuxuu sheegay markaa in wasaaradda madaxtooyada, madaxweynaha, wasiirka maaliyadda iyo wasaaradaha ama hay-adaha ay khusayso kharashkaasi inay wada maamuli doonaan. Waxa aanu haddana la kulannay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo agaasimaha baanka, annagoo kolley cuskanayna dee qodobka dastuuriga ah ee 53aad faqradiisa 7aad. Miisaaniyadda baanku waxay ku jirtaa iyana miisaaniyadaha hay-adaha madax bannaan ee laynugu soo daray halkan. Annagoo wada jeclayn hay-adaha inaannu la kulanno, waxaa noo suurto gashay un inaannu la kulanno baanka dhexe iyo dekedda Berbera, maareeyaha dekedda Berbera iyo howlwadeennadeeda. Waxa aynu ansixinaa ama goluhu ansixiyey laba xeer oo iska dambeeyey, oo mid ahaa xeerka baananka islaamiga, midina ahaa xeerka baanka dhexe. Iminkana Waxaa golahu gacanta ku hayaa xeerkii ka ganacsiga howlaha baananka oo isaguna kollay sii ballaadhinaya, iyaguna ay aad nuugu sheegeen oo ay nagu adkeeyeen inay u baahan yihiin in uu dhaqso uga soo baxo golaha, iyadoo baanka dhexe uu yahay ka dusha ka maamula lacagaha Somaliland, guud ahaanna dhaqaalaha. Waxa aanu annaguna sheegnay in la derdergelin doono sidii sharcigaana loo dhammayn lahaa oo loo horkeeni lahaa golaha, iyaguna ay u noqon lahaayeen ama looga wada shaqayn lahaa oo wada shaqayn wanaagsan loo yeelan lahaa baanka dhexe iyo guddida. Waxaannu ka wada hadalnay arrimaha ay ka mid yihiin miisaaniyadda baanka, daabacaadda lacagaha, ta saddexaad sarifka lacagaha, lacagtii laga beddelay gobolka Sanaag ee ahayd lacag Soomaaliga. Intaaba waannu ka wada hadalnay. Waxaana uu baanka guddoomiyaha iyo aanu uu sheegay in horta baanku miisaaniyaddiisu 10% kor u kacday sanadkan marka loo eego 2013-kii. Arrinta aanu isla soo qaadnay waxa weeye daabacadda lacagta. Distoorku wuxuu waajibinayaa in oggolaanshaha daabacaadda lacagta nooca ay tahay waxa weeye marka nootiska la eego, halkan waxa uu inagu keenay guddoomiyuhu iyadoo lacag cusub oo 5,000 iyo 10,000 aynu halkan ku ansixinay. Waxay ka mid tahay awoodaha golaha inay ogaadaan lacagta la soo daabacayo nooceeda, tiradeeda, intay dhan tahay, iyo weliba laga wada hadlo marka baahidu jirto, baahida maxaa keenay iyo sida loo isticmaalayo. Weli waxaa meel islamaanaan dhigin, waxaanay naga codsadeen iyadoo in badan ay soo jireen ahayd baanku inuu dabeeco ka dhigto in lacagta la soo daabacayo uu isagu iska leeyahay oo aan cid kale lahayn oo ay tahay wax sira, taasoo meel ay ku xusan tahay annaan arag. Cidda sirta laga sheegaya ama wax laga qarsanayaana ay tahay intii u xil saarayd ee loo soo doortay inay ummadda masilaan. Marka iyaguna waxay nala qaateen inaannu ka wada hadalno oonu isla meel dhigno siday noqonayso arrimaha aanu soo sheegnay ee daabacadda ku saabsan. Sarifka lacagaha waxa inta xukuumaddan iminka jirta ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay soo saartay in la mideeyo sarifka lacagta. Meel waxaad ku arkaysaa oo sida baanka iminka aad ku arki doontaan miisaaniyaddiisa waxaa ku qoran sarifka 4,000 oo shilin. Waxaad ku arki doontaan miisaaniyadda dekedda 5,000 oo shilin inuu sarifku yahay, iyadoo miisaaniyadda guud loo isticmaalay sarifka inuu yahay 6,000 oo shilin. Waxay giddigoo labada qolobana sheegayaan oo weliba qolada baanku nagu adkaysay in ay sameeyaan wax la yidhaahdo correction account, oo marka doolar soo galo 4,000 ay ku sarifaan, xaggana uu doolar ka baxo ay isagana ku qarartaan, deetana consolidation wax la yidhahdo lagu sameeyo ama correction account la geliyo si aanay wax dhibaato ah u keenin. Taa annagu oo kolleyba u arkayna inay hawl badanuun tahay ee ay ka wanaagsan tahay in sarifka lacagtu mid noqdo oo Sidan berigii hore sidii dhici jirtay inta sarifka lagu sarifo lacag 3500, markaad doolar geyso 3500 ba ay soo galay la odhan jiray, markay baxaysana sida caadigaa loo sarifi jiray, ta suuqa lagu sarifi jiray. Iminka lafteeda waxay u baahan tahay in dib la iskula eego, waanay nala qaateen qolada baanku in sarifka la isla eego, iyagaana inta badan sarifka lacaga u xil saaran oo ay tahay inay lacagta Somaliland shilinka ku hayaan meel si aanu dhaqdhaqaaqiisu u fara badan oonu kolna kor aada ugu kicin, kolna hoos ugu dhicin. Waxaananu isla qaadanay inaannu isla meel dhigno taa, waananu iskaga imanaynaa oo ay ku jirto haddii aan la yidhaah in aanu ka wada hadli doonno arrimahaas oo dhan sidii la iskula meel dhigi lahaa maalinta Arbacada haddii aan la yidhaah bisha 9-keeda. Gobolka Sanaag waxaa laga beddelay lacagtii Soomaaliga ahayd, waxaana loo beddelayay lacagta Somaliland. Iyaga laftooda way naga siiyeen tafaasiil sidii wax u dhaceen, iyadoo kolley markii aanu iswarsanaynay ay yaro kululaatay naqaashkaannu gallay. Waxaa haddana aanu jecel lahay iyadoo markaannu weydiinnay labadii sannadood ee lacagta la qaybiyey, lacagta la beddelay, sida loo beddelay, inuu gaadhay gobolka oo dhan iyo in kale, waxaasoo dhan iyadoo si wanaagsan u qoran inaannu riboort helno oo iyadana kolley aanu filayno bisha 9-keeda inay keeni doonaan. Kulanka aanu la yeelanay dekedda Berbera waxa aanu la yeelannay maareeyaha iyo Cali Maxamed Cumar Cali Xoorxoor iyo laba howlwadeennadiisa ka mid ah. Maareeyaha dekeddu warbixin ayuu ka siiyey guddida howlaha shaqo iyo qorshayayaasha mustaqbalka ee dekedda. Waxaanu xusay inaanay hadda wax emergency ah aanay jirin, badeecaduhuna ay yihiin sida caadiga ahayd ay u socdaan. Waxa keliya oo jira adhiga oo isagu qaa'in badan inay xuduudaha ka soo tallowdo oo xaggan weliba Kililka Shanaad, laakiinse ay ka dhoofaan dekedda Berbera ee Somaliland. Qorshe ahaan ay doonayaanna sidii iyagoo xoolaha iminka wixii aynu dhoofinaa waa iyagoo nool, sidii iyagoo hilibah looga samayn lahaa kontaynaro lagu dhoofiyo oo ay ka qayb qaadato horumarka dalka. Cashuurta adhiga ee iminka la kordhiyey waxaa iyaguna waxaa sida qolada kale sida wasaaradda maaliyadda waxay noo sheegeen in loo baahan yahay, iyaguna waa soo dhoweeyeen. Waxaana ka muuqata miisaaniyadda oo halkanna uu ku tibaaxay wasiirka maaliyaddu in lacagtaa la filayo inay ku soo korodho cashuurtaasi soo kordhiso inay ku jirto miisaaniyadda 2014-ka, iyadoo ah cashuurta adhiga lagu kordhiyey iyo tagaadiidkaba inay labaduba ku jiraan. Maareeyaha dekeddu wuxuu xusay in hadda ay qorshaysan tahay mashaariic horumarineyd ay doonayaan inay dekedda ka hirgeliyaan, sida taa aan idiin sheegay kontaynarada hilibka ay ka mid tahay. Waxaanu aad uga calaacalay inay tahay dhismaha dekeddu iyo ballaarinteedu ay ku kacayso lacag aad u fara badan oo iminka aanay miisaaniyaddeennu dabooli karin.
Laakiin ay isku dayayaan inay maalin walba inta ay tahli karaan ama kari karaan inay wadaan oo kolba wax soo kordhiyaan, ama ha ahaato wiishashka ama ha ahaato waxyaalaha kale ee adeega ku saabsan. Laakiinse dhismaha iyo in la kordhiyaa ay aad sicirkeedu u badan yahay. Maareeyuhu waxaa kaluu sheegay inay lagama maarmaan tahay, waayo waxaanu weydiinnay heshiiskii lala galay Etoobiya iyo transitka, kaana in ay tahay qasab in la saxeexo oo dib loo dardargeliyo heshiiskii transitka. Waxa badan inta badan waxay nagu xidheen oo dhibaatadeedu tahay waxa weeye waddada u dhaxaysa Berbera iyo Togwajaale ayay dhibaatadu u badan tahay. Waxaana uu noo sheegay inay wadaan daraasad feasibility study ku saabsan sidii loo samayn lahaa Berbera Corridor iyo waddadaba. Waxa ay isla guddida iyo madaxda dekedda Berbera waxay isla qaateen arrimahan: kow, in guddida dhaqaaluhu ay booqato dekedda Berbera si ay xogogaagu u noqdaan soona arkaan waxyaabaha dekedda ay u baahan tahay in dib habayn lagu sameeyo, iyo weliba inay arkaan dhammaan adeegyada ka socda dekedda. Laba, in maareeyuhu guddida u soo gudbiyo daraasadaha laga diyaariyey dekedda si ay u fahmaan qorshayaasha iyo meelaha u baahan in dekedda laga horumariyo. Sharciga lahayn si deg dega loo hor keeno golaha si uu golahu go'aan uga gaadho. Hay-adaha waxaa ka mid ah: kow, garyaqaanka guud; laba, dib u habaynta shuruucda, guddida dib u habaynta shuruucda; saddex, ICT Commission; afar, hay-adda xidhiidhka raashinka qaranka; shan, hay-adda qurbajoogta; lix, hay-adda dhowrista tayada; toddoba, TV-ga qaranka; siddeed, guddida diiwaangelinta ururada oo wakhtigoodii gebageba yahay; sagaal, guddida baarista xasuuqa qaran. Soo jeedin guddidu waxay soo jeedinaysaa arrimaha: kow, in siyaasadda guud ee miisaaniyadda sideeda loo fuliyo, iyadoo noqon doonta qodobada lagala xisaabtami doono wasaaradda maaliyadda. Waa tii hore aan soo sheegay ee ah 23 qodob oo halkaa ku qoran oo golahanna inta badan uu lifaaqiyo ku soo jeediyey inaynu sideeda loo fuliyo oo imika ay noqoto waxaynu ku xisaabtanno. Laba, in wasaaradda maaliyaddu samayso waax ilaalisa ascaarta dalku. Sicir bararku iminka waxa weeye faraxun bay nagu hayaa. Iyada qudhideedu wasaaradda maaliyaddu waxa weeye inaanay ku koobnaanuun sidii lacag badan ay u heli lahayd, laakiinse sidii xitaa loogu hawlgeli lahaa in sicir bararka la ilaaliyo ay ku darto oo waax ka shaqaysa dhaqaalaha dalka iyo ascaarta ay ku darto wasaaradda maaliyaddu dhibaarmanadeeda. Wada shaqayn wanaagsanna la yeelato wasaaradaha ay khusayso sida ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, qorshaynta, baanka dhexe, intaba ay wada shaqayn la yeelato. Saddex, in si dhaqsa ah loo hor keeno sharciyada hay-adaha aan sharciga ahayn. Kaa aad baanu ugu celcelinnay, halkanna ugu celcelinnay, waana waxyaalahaanu soo jeedinayno in wixii miisaaniyadda 2014-ka ku jira ee aan sharcigooda hore loo horkeenin golaha in la horkeeno. Afar, in dib u eegis lagu sameeyo jiritaanka hay-adaha badan oo la isbarbar dhigo waxtarkooga iyo kharashka ay soo kordhinayaan. Shan, In madaarka Ceerigaabo saami laga siiyo lacagta loo qoondeeyey madaarada dalka. Qodobkaa waxaanu ugu daray waxa weeye Ceerigaabo iyadoo iminka madaxweynuhu uu dhagax dhigay waddadii, waxaanu u qabnaa inay goodoon tahay ooy ka go'an tahay dalka intiisa kale. Sidaa darteed inta taa la samaynayo waddada aynu u wada howlgelayno, in madaarkana laysku dayo in wax lagaga daro lacagaha loo qoondeeyey madaarada. Wakaaladda biyaha ee Ceergaabo iyaduna si aanay dhibaata uga iman in iyana miisaaniyaddeeda lagu soo daro sida wakaaladaha kale ay miisaaniyadda soo galaan. In la tashi iyo ka talabixin miisaaniyadda iyo ka talabixinta miisaaniyadda la ballaariyo, mudnaantana la siiyo golaha wakiilada sida ku qeexan dastuurka. Sanadkan 2014-ka kolleyba waannu isla eegnay oo markii ugu horraysay iyadoo aan loo geynin kabinetka, wasiirku wuu nagala hadlay, laakiinse waxay ahayd inaannu isku soo noqonno oonu ka tala bixinno. Tii may dhicin, iyadoo waxoogaa lasoo uu yidhi waxaa ku jiray dee deg degun markii dambe waxaan loo geeyey kabinetka. 8 oo ta ugu dambaysa, guddidu waxay soo jeedinaysaa in la ansixiyo oo daraska miisaaniyadda sanadka 2014. Waxaannu cuskanaynaa iyadoo wakhti hore la keenay, iyadoo ay dhacday oo in badan mushahar korodh iyo darajooyinkii oo la suurtogeliyey oo kharashkoodiina uu ku jiro. Waxaannu u aragnaa inay tahay horumar in markaa goluhu dooddiisa wixii uu ka yeesho oo uu ku daro in miisaaniyaddana haddii alla yidhaah si dhaqsa ah loo ansixiyo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaasaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkaan idinka diyaarinay fadhigii mudanayaasha golaha wakiiladu ay warbixinta kaga dhegaysteen oo daraska miisaaniyadda qaranka ee sannadda 2014-ka oo guddidani ay gacanta ku haysay. Inta barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono waa dhinaca sawirqaadidda oo Axmed Qalinlaa, habaynta iyo iskudabriidka barnaamijkan oo Cali Ismaaciil Maxamed ah, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigay samaa qarankuye. Allow usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow usiyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.